Asalaamu calaykum. Muuqaalkeena maanta waxaan nooga hadli doonaa barnaamijka maalmahan TikTok haystay ee sodohda. Muuqaalo kala duwan ayaan soo xulay, daawasho wacan, kusoo dhawaada muuqaaladan xulka.
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto, buuq baa kusoo biira. Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha? Sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa.
Haye abwaa, maalmaha waxaa dood ka taagnay sodohda ee maxaad ka leedahay?
Waxaan dhihi lahaa hooyadaa midii diidda oo daarta ka ceshayso, darajayo wanaagnaan u hayn, daymada u quurin, dulli baas inay tahay ayaad wada dayaysaane, inta aad dalaaqdaan furoo deeya gebigeed. In lees furo ku talimaa, laakiin hooyadaa baarkeeda aa ka soo go'day qofkii war gelinayo adigana muxuu kuu sheegayaa?
Warda, waxaad ku takhasusay dhinaca arrimaha bulshada. Dhaqankeennii hore Soomaalidu wuxuu leeyahay subanaa in la wada noolaado, guriga la wada joogo, ehel iyo xigti iyo xigaal. Arrintaasi waxay keentaa mararka qaarkood inuu qoysku burburo oo qoyskaasi ay dadkaasi la joogaan inuu burburo. Maxaad sideed u aragtaa ama aragti noocee ayaad ka qabtaa in burburka qoysku ay keenaan dadka ehelka ee guriga joogaya?
Fadiintu waxay tirahdaa aslan guriga markay guursato inantu inantaas kale sharciyan inantaas kale, xataa haddaanu magaceeda ku qornaynba. Ayad baa tiraahda oo Qur-aanka ku taala, waqarna fi buyutikunna, ma garatay, gurigaaga joog. Ayad kale xataa way jirtaa oo daliil laga dhigi karo oo la odhanaya guriga inantaa iskale. Taas waa kow. Laba, inanka
Marka la leeyahay inantaas kale, ma keligeed baana marka miyaanay?
Maya, guriga iyadaas kale, iyadaa xor ku leh guriga, wax kasta iyadaa kusoo iibsan kartaa. Qofka ay doonayso inay dee qaabasho way qaabili kartaa, leanna gurigeeda waa inay xor ku noqoto, in laga burburiyo ma doonayso. Ma garatay? Haddii qof doonaya la soo dego, inanka hadduu fikrad ka leeyahay oo doonaya mustaqbalka, hadduu doonaya inuu guursado oo doonaya inay hooyadii la degto, waa inuu inanta la wadaago. Yani sheekadu waa inay clear ahaato from the beginning, ma garatay? Inaad toos loo sheego, waxay inanta lagu dhaho, walaal maqal, waan ku jecel yahay, adna waa jeceshahay, ka waran hadday hooyaday kula soo degto? Iyadaa choice kale markaas, ma garatay? Haddii tiraahdo waa maaf mushkila, waa caadi, hooyada waan maamuli karaa, waan u dulqaadan karaa, maaf mushkila. Bani aadamku waa kala dabac, ma garatay? Waxay ka hadlaysay maama mar dhaweed waxa weeyaan dumar baa sida sheegaysay ayagoo arkin sodohdii la noolaa sodohdii waxbay ka aaminsan yihiin, muctaqadaad baa jirta, ma garatay? Fikir la qabo iyadooba sheekadiiba lagu noolaalba. Fataa waxaan ka rajaynaya qof kasta inuu iska tirtiro, leanna qofka dadkoo dhan waxta sodoh aad u macaan baa jirta oo aan soo dhexgelin.
Marka Ujeedkaaga hadalkaagu wuxuu kusoo koomayaa, soo maaha, inanta inanku ha weydiisto in hooyadii dhashay uu weydiisto, amar ugu weydiisto inay guriga kula noolaato? Taasaa Ujeedaa marka.
Maaha amar. Ani waxaan ku dhahay in hordhac usii sheego intaana la isguursan.
Waaba hooyadii dhashay, siduu ugu sheegi karaa in gurigan uu leeyahay se kula noolaato, soo maa?
Dee awalan diintu horta diinteenu aad bay qurux badan tahay. Xidhiidh kasta way kala duwisay, ma garatay? Xidhiidhka ninkiiyo naagta, xidhiidhka aniga hooyaday aabahay waa in yar sugan dhameeya.
Marka haddaanu adigaba kuu sheegin adu hadduuna kuu sheegin, isaga sheegid la'aantii ma soo gelaysa miyaa?
Dee inanta dabiicadeeda inuu arko waayeen, ilaa sheekadu laba qof ba Soomaalida iska guursataan heedhe, waan kaa helay, waan kaa helay, dabeetana bum qubqac, noloshii waa la arkaas la soco. Taas waa qalad.
Marka Heshiisa ku timaadaad leedahay.
Heshiis sideedaba aslan guurka saxda waa heshiis. Dhaqanka Soomaaliga ma laha heshiis, ma garatay? Fa inta badan waxay isbartaan familigu markay isguursadaan bay isbartaan, maaha ka hor.
Gabarayday hooyadaa ma Shiikh Kenyaawiga, hooyadaybaa kiisbowna. Midda labaad, hooyadaa ma doolarkiibaa, hooyadaybaa kaashtii dhacday. Tan saddexaad, hooyadaa ma haddii Ilaahay ku leeyahay subag sixina, hooyadaybaa xayra.